Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan leeyahay jimco wanaagsan meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad dheer Ilaahay ha siiyo, waalidiinteenna Allah u naxariisto. Jimco wanaagsan. Maanta wax kale halkaan uma soo gelin, maanta wax kale halkaan uma soo gelin. Hadalna waa intii xalay aan ka hadalnay weeye, laakiin maanta waxaa meeshaan u soo galay, niman yahow, saaxiibadayo, gabdho iyo wiilalba, waxaan sameeyey analysis aan sameeyey, analysis ayaan sameeyey. Waxbaan isku maaragtay yaan kala shaandheeyey, taar iyo xaal dhan waxbaan kala shaandheehayo. Waxaan ii soo baxay marka resultiga ii soo baxaan rabaa inaan horta idiin sheego. Resultiga soo baxay ayaan rabaa horta inaan idiin sheego. Waxaan meeshaan maanta aan baaq ugu diraa dadka ku abtirsada magaca Hawiye ayaan rabaa inaan meeshaan baaq ugu diro. Waxaan leeyahay, Hawiyow, haddaad wax fahmaysaan oo dad waxgarta leh oo aad leedihiin dad abaalguda, haddaad xataa abaalguddaan, dad abaalguda aad leedihiin, ama aad dad caqli u saaxiiba aad leedihiin, Hawiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa waajib idinku ah saakay inaad Dhulbahante loo mahadnaqo. Dhulbahante in loo mahadnaqo ayaa horta Hawiye waajib ku ah. Ilma adeerayaalo, wax badan rabaa maanta inaan meeshaan ka sheego oo gaabano laakiin qosol leh inaan ka sheegaan rabaa. 3 sano, 2 sano ka hor waxaana loo yaqiinay Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Wallaweyn, magacaasaana loo yaqiin. Ninkii la dhahayay muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabana, wuxuu dhihi jiray Hawiye markabkii uun uu leeyahay oo shamiindada wada ama sibirka wada markuu Muqdisho yimaado ayay isku dili jireen, oo aqoon iyo cilmi halkaasi ka gaareen, waa xamaaliyo, markabkaas isku dili jireen. Maanta xaggee la joogaa? Waxaa la joogaa magacii Yamyam iyo Qadaadweyn iyo wixii la sheegi jiray saakay waxaa badashay Irir Samaale walaalaheen, Irir Samaale walaalaheen. Ma garateen? Ilaahay wuxuu ogyahay, Ilaahay wuxuu ogyahay dadkii Hooley, Hooley dadkii saf u soo galay, Hooley oo taqaaniin, dadkii saf u soo galay yaa aragtidiisa isku dilayay Suldaan Hooley aan aragno, Hooley oo naqaano, oo naqaano Hooley 2 sano waa laa jira, Xamro ku xiray. Ilaahay waata ogyahay, qof kaamila maaha ninkaas arkaysiin, waa waalnay, asagoo waalan ah haddana la sii waala. Waxaa la suldaana tihiin. Ilaahay idinku dhaarshay, dadka maanta candhuuftooda liqaaya Hooley iyo Daahir Calasow dhareerkooda liqaaya, maanta aniga Xasaweliga xataa layla soo xiraya, Hargeysaan kugu marti qaadaynaa, Hargeysaad imaanaysaa, suldaanka Irir Samaale nala leeyahay, yaa iskale sababtaas? Magacii Qadaadweyn iyo Yamyam iyo in nalaga dhaaf yaa iskale sababtaas? Ilaaha idinku dhaarshay, Dhulbahantow kheyr allaa idin siiyo. Anigu Dhulbahante kheyr allaa siiyaan leh, waa u duceeye. Sababtaan ugu duceeye Dhulbahantaa waxay tahay, horta magacaas waan laga haray. Saakay ninka Hawiyaa hadduu tago Hargeyso, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Daahir Calasow iyo Hooley noogu liitaaba dhunkaahoo cagaha laga dhunkahae, dadkeenna kaloo waaweynoo sharaftale ka warraba. Waxaas yaa sababteeda iska lahaa? Dhulbahantaa iska lahaa. Wuxuu yidhi ninkii markii habar dugaago dhanta la isugu yeeray libaaxa oo yidhi halay qaybsho hashan, hala qaybsho, ee waraaba mataqaanaa la dharbaaxay.
Ee dayo loo wacay, dawacadii lidhi kaala qaybi, oo yidhi dayoy qayb wanaagsanidaa. Markaasay tiri ishii Cali ka lulata, dharbaaxshadii Cali ku dhacday. Hadda waxaa waaye qadaad weyn ma jiro. Waxaa arkaya Sahre Halgan oo aad og tihiin, Sahre Halgan halkay ka gaartay cunsuriyad ka gaartay, yaa meeshay ka gaartay Sahre Halgan cunsuriyad. Waa naagtii dhahaysay qadaadweynay yamyamay, inta xoolihiina soo qaadanno oo Hargeysa nimaadno daara ka dhisanno ayaan haddana idin qarxi jirnay. Naagtii dhahaysay yaan waxaa arkaa iyadoo soo qoraysa Irir Samaale power, shirkii saddex geesoodkaa Irir Samaale power soo qoraysa. Allahu akbar! Ilaahow Dhulbahanta khayrsi, Ilaahow Harti khayrsi, Ilaahayow khayrsi Dhulbahanta, Ilaahayow mataqaana Harti khayrsi. Ya wallaahi bilaahi talla, dad moorada islaamka ka baxay ee macatab xidho rabay, gaaloobi rabay, ee qaniisiin iyo balaayo iyo bakti iyo wax mataqaanaa kiniisada jooga iyo balaayo soo aruurshay aqoonsi ka raadiha, waa nimanka dariiqa xaqa ay ku toosiye, waa dariiqa xaqa ay ku toosiye, waay xaqa tusa waay. Maanta maxaa la joogaa? Dee Xasan Sheekh walaalkanaga weeyo, waa inaan ciidan isku darsanaayo. Xasan waa walaalkanaga, waa walaalaheen, waa walaalaheen, nimankaa Hawiye waa walaalaheen ayay horta joogtaa. War Hawiyow, haddaad abaal gudaysaan oo abaal gashaan Dhulbahante iyo nimankaas Harti, nimanyow ha loo abaalgudo oo ilma adeeraya ha loo mahad celiyo. Ilaaha idinku dhaarshay. Waxaan soo xasuustaa dagaalkii Yeman markuu dhacay, dadkii qaxootiga ahaa Yeman ka soo qaxay ee doomanka kor saaran in dekadii Berbere laga celshay, inay ka soo degi waayeen dekadii Berbere in laga celiyey oo ay dheheen ma soo degi karaan, waa Wallaweyn, waa qadad weyn, haa Jamhuuriyadda Somaliland haddaan qaranka nahay in laga celiyey. Waxaan ogsoonnahay dadkii qaxootiga ahaa inay inta ka soo tageen maraakiibtii wadda ka soo tageen dekadda Boosaaso laga soo dejiyey. Waxaan ogsoonnahay in reer Boosaasood ay u gurmadeen dadkaas, ay soo dejiyeen oo ay mataqaana xeryo loo sameeyey oo lacag loo aruurshay oo qaarkood baabuurna soo saaro Xamar soo aaday, qaarna waxay dhaheen halkeenaan deganaahayna. Dadku kala nasabsan, kala gobsan, se waxaad garateen maaha. Shalay dadkii qaxootiga diiday, Yaman ka yimid diiday ee u diiday, maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay Hooley iyo mataqaanaa Ilaahay kuma saba diiday iyo Daahir Calasow dhareerkooda ay leefleefaan oo ay cagaha ka dhunkadaan. Ilaahay idinku dhaarshay, bal arka adduunya waa taasaa ogaada. Tii adduunye ahayd halkaasay ku dhigay beri. Waxaa la yidhaahdaa, waxay Soomaalida ku mahmahdaa, lafaan la tuuli doonin feynta lagama dhamaysto. Waxbaa layskala haraa. Hada intuu kaa tegi lahaa inaad wax reebataa habboon. Muqdisho qaraxa ka dhaca waa ku faraxnaa. Muqdisho markuu qarax ka dhaco waa ku faraxnaa, markii ku faraxnaa. Maanta maxay taagan tahay? Muqdisho waa macaanta, Muqdisho waa macaanta, reer Muqdisho waa macaan yihiin, reer Muqdisho waa qiimo badan yihiin, waa walaalahanagi. Dowlad saddex geesood ha dhisaynaa, Irir Samaale Muqdisho, Hargeysa Irir Samaale, Jabuuti Irir Samaale aan dhisaynaa Muqdisho. Allahu akbar! Walaalahayn hooley miya arhooley cadde, laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Dhulbahantow, khayra idinkugu duceeyey, cimri dheer idinkugu duceeyey, weligiin ha jebina oo ha liicina idin leeyahay Dhulbahantow. Soo waxaad garateen maaha. Abaalna waa noo gasheen, Soomaalina abaal u gasheen, Hawiye hadduu wax tarayana abaal u gasheen. Anoo garaadkii Hawiye ah oo curudkii Hawiye ah oo haddana garaadkii Hawiye oo ablaga soo gaar ah, ablaga soo gaar, aniga garaadka aan tirsanaayo ee Hawiye ee karan leh, wallaahi waa ablaga soo gaar waaye. Awowgeeya ahay, awowgii kale ahay, awowgii kale ahay, laakiin anaaba jecleeno inaan cimaamad qaato, koofi qaatan, xoogaa weli waa yarahaye. Waxaan leeyahay meelaha galgalo cabaar iska soo sukaanso, taasaan diidanaha maahane dhaxalka garad anaa iskale. Waa u duceeya Dhulbaanta. Maanta waa Jimce, weligood qeyr aan ka dhammaanin Allaha siiyo, midnimadoodana ha xoogaysato, barwaaqo iyo rab nimcana Ilaahay ha u dejiyo, weligood ma dhibtoodaan. Taasaan ugu duceeya Dhulbahanta maanta, Ilaahayna hanoo aqbalo. Waa Jimco.
Cirkuna roob buu leeyahay. Aamiinta iyo dhaha aamiinta hortaa la yidhaahdo. Marka waxaa waaye dad qalbigooda daxalaystaya daxalka laga soo xoqay, waa laga xoqay, waa laga soo xoqay. Ma garateen? Dadkaas waqooyi degan ee qalbigooda daxalaysta, wallahi waa laga xoqay. Se waxaad garateen maaha. Marka ilma adeeg, idinkuna aamiinta iyo dhaha oo qabiilkaas iyo nimankii hartiyoo gacan siiyey waa u duceeyey. Dad bay waxay bareen, waa soo jara bareen sida diinta islaamka loogu dhaqmay bareen, dariiqa xaqaha la tusay. Yaa saakay waxoogaa waxaan isku tuurtuuri jirnay naagtii la dhahaya Sahar Halgan oo Facebook igu jirtay. Marka wax kale nagama dhexeyne, waa isgaraaci jirnay, madaafiican aan isdheci jirnay. Sahro waxay gaartay inay adkayso weyso oo ay block isaarto, qab igu siiso block. Waxay ka xanaaqday, wax kale kama xanaaqine, nimankii askarta ahaayo dawarsanayo suuqa oo bacda wato, labada xaboo yaanyada iyo tamaandhada loogu ridaya iyo halka xaboo basala yaan u diraan. Waxaa idhi meelkaasay maanta idinka joogtaa. Waa xanaaqday, block isaartay, waa carartay, waxay tagtay wasaaradda gaashaandhigga meesha ku sheegayeen iyo taliska ciidanka. Maxaa saan loo duubaya? Maxay tahay? Macadaga gudaha duubaya? Naagta cirkaasi gashay. Warkayga waa adkaysan weyso, block isaartay. Yaa u sababa waxaas? Dhulbaanta u sababa, Dhulbaanta yaa u sababa. Waxaan hadalkeyga kusoo gaabiha marka maanta, Hawiyow, Dhulbaanta u abaal celiya. Anigu kolleyba waa gutay waajibkeygu, waa gutay waajibkeygu, anigu waa gutay. Wallaahi inaan been idiin sheegin. Waxaa la leeyahay Hargeysa imow, aan kugu martiqaadan, kusoo dhaweynaa. Hargeysa imow, uma socdi. Allah baa ka Allah, Allah baa ka Allah, uma socdi meeshood iyo nabad. Laakiin qof kastoo waxgarad ah ee beesha Hawiye ah waxaa la rabaa inay Dhulbahanta u mahad celiso. Kuwa xoogaa leef yarkaa hoosan dareerada la siiya, annaga warkooda geli mayno. Waana u sheegno, waxaan dhahnay: reer waqooyiyow, Hawiye caaqibo leh oo fiican walla inaysan idin imaanin. Hooley iyo wax lamida iyo Daahir Calasow, dadkaas dhintay unbaa idin imaan. Laakiin Hawiye qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa dad kale annagaa kow ka ah, mana soo soconno. Halganka SSC-na hormuudan u nahay, naf iyo maal na waa ku bixinaynaa, waa uhurinaa taas, af iyo adinba waa u adeegaynaa. Intaasaan kusoo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha lo, barnaamijka hala sheergareeyo, ha la ogaado, dadku ha ogaadaan xaalku meeshuu marayo. Dhulbahantan waxaa leeya guulaysta nimayo, magicii xumaa waa naga dhaqdeen, Yamyam iyo qadaad weyn iyo waa wallaweynta naga jarteen. Maanta waxaa nahay mushkulux Hawiye cadcadde. Anigaas hadda maanta madow waxaa leeyahay Xasan Cadde aa laleeyahay. Xasan Cadde yaa u sababa? Dhulbaanta u sababa. Waa mahadsantihiin, bye bye kulligiin.